Ninbaa wuxuu rabaa dadka inuu gato oo dalka gato oo ciidda gato oo aan Soomaaliya israacin.
Oo Xamar aadayo tuugsanaya oo lacag soo qaaday, waa tuugsanayaan, lacag ba soo qaadan, dagaal ba dhexdooda ka bilaabaya haddana.
Gumaysto badan baa gacanta kula jira, gumaystayaal badan, shisheeyaal badan. Waxa weeye nimankaasa gacanta kula jira inay dhisanto lama warrabo. Waxay maraysaa tuulo tuulo, gobol gobol in loo kala jaro, heer walba la yidhaahdo tuuladaada maamulo, heer walba saa loo kala jaro oo qoryo laisugu dhiibo, ay baabah iska dhigaan, maalin saa isku leynayaan. Aakhirkana dee marka dhulka laga dhammaado, qaybna waxa weeye waa la tahriibinayaayoo waxa weeye hoos baa laga gurayaa, qaybna waa islaynaysaa, qaybna niman siyaasiyiinoo aragtidooda aan fogeyn baa waddanka madaxa looga dhigay. Nimankaas madaxa marka looga dhigay waddanka, dee aragtidooda ma foga, waxa weye dadka heshiisiin maayaan. Dee waxaa ku abuuran qabyaaladaha ku abuuran inay dadkii kala kaxeeyaan, magacii Soomaali la waayo. Hadda wax yar wax yar baa iftiimaysa kolba. Waxa weeye hadda mustaqbalka dambe iyo qarnida dambe inay magaca Soomaali la waayaya u malayn doonaa, qof Soomaalida oo sheegtana la waayi doono.
Dalka Soomaaliya burbur baa ka dhacay, waa la islaayey. Haddii la islaayena dib u heshiisiin dhaba iyo kalsoonidii weli lama soo celin, dib u heshiisiin dhabana lama qaban. Marka waxaa kaliftay burburkii Soomaaliya kadib reer walba meeshiisu qoqobtay, waa la is aamini laayahay. Marka ilaa kalsooni la helana u malayn maayo in Soomaaliya ay maaragtay ay hagaagayso ama leadership lagu kalsoon yahay oo madaxweyne ummaddu ay ku kalsoon tahay oo ummaddaa u dhaxaya oo waxa weeye dee dadku aamini karaan yimaadana ma markaa u malayn maayo inay israacayso Soomaaliya. Reer walbana inuu meeshiisa xirto bay noqonaysa. Hadda dowladda jidha oo Xasan Sheikh uu maaragtay dowladda wakhtigeedaa dhammaaday uu hadda odayga isaga dhigaayo, dowladd wax lagu darsan karaba maaha.
Xal Puntland waa fiicanta, laakiin xoogaa waxaa ka jira meeshan dagaal xoogaa ayaa oo laisku haysto federaalka iyo Puntland. Wal waxaa waa in la joojiyo dagaalka la wado, nabad in laga shaqeeyaa la rabaa, dagaal lama rabo, nabadda waa in laga shaqeeyaa. Meesha waxaa maraya noolaysa qola la yidhaahdo Xamar hadda tagto waxaad tidhahdaa xoola keena noolaysa. Marka dagaalka joojiya, nooleys waa wax laga yaabo wey nooleys dadka iyagaa kala baxbaxa. Marka noolayska shidada iyo qaxarka joojiya. Nooleys waxa uu dadka wareeriyey oo Xamar aadayo tuugsanaya oo lacag soo qaaday, waa tuugsanayaan, lacag ba soo qaadan, dagaal ba dhexdooda ka bilaabaya haddana. Baxri laaya dagaalka ha joojiyeen nooleys, dagaalka ha joojiyeen, waa ugu baaqaynaa. Nabad baa macnaha la nuugaa, waa inay dagaalka joojiyaan nooleys, dagaalka joojiya.
Siyaasadda ayaa isdiidan oo aan fadhiyin, siyaasadduna way hagaagaysaa insha Allah. Hadda meel bay joogtaa, waxa weeye hadda waxa weeye fiinaal bay taagan tahay insha Allah, waana hagaagaysaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin in lagu saxo deganaan iyo nidaam. Marka insha Allah waxa weeye waa wakhti dhow waa la israacayaa, dadkuna hal dowlad buu yeelan doonaa, caqligaana shaqayn doona, miiskaana lagu wada hadli doonaa insha Allah.
Soomaaliya waxay la fadhiisan laadahay oo la hagaagi laadahay. Ninbaa wuxuu rabaa dadka inuu gato oo dalka gato oo ciidda gato oo aan Soomaaliya israacin. Waa danayste, keligiis wuxuu rabaa inuu noolaado. Saasuu u diidan yahay Soomaaliya in dawladda uga dhalato. Hadday rabto inay israacdo, midowga si toosaa loo midoobi lahaa, muslimnimaa lagu dhaqmi lahaa. Waxay isku raaci kadhaa qabyaaladda iyo qurunka iyadoo la joojiyo, Soomaalinimo la raaco, qarannimo la raaco, isku mid la yahay, niyad fayow iyo qalbi fayow la isku raaco, qarannimada Soomaaliyana la soo celiyo.